Magacaygu waa Maxamed Siciid Gaaxnuug. Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa dhammaan bahda saxafiyiinta Somaliland, dalladda Solja, bahdii iyo qaraabadii uu ka baxay Maxamed Rashiid oo ka mid ah warbaahinta ama rukunada warbaahineed ee Somaliland, taasi oo uu baal cadow kaga jiray. Waxaan leenahay geeridaa ku timid dhammaan bahda saxaafadda iyo guud ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Maxamed Rashiid, Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Ibraahim Xasan British, islamarkaasna ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Runtii waxaanu maanta halkan isugu nimay inaanu tacsi tiiraanyala u dirno guud ahaanba qoyskii, qaraabadii qaranka Somaliland. Allah u naxariista uu ka baxay xogayihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid. Runtii waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu samariya iimaan ka siiyo guud ahaanba qoyskii uu ka baxay. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt wa innaa ilayhi turjacuun. Allaha u naxariista. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay. Allaha u naxariista xoghayihii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid, oo maanta ku geeriyooday dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi, oo xaalad caafimaad loogu qaaday kadib markii uu galay shil ku galay Berbere iyo Hargeysa dhexdooda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Maxamed Rashiid waxa uu ka baxay, waxa uu ahaa udub dhexaadkii suxufiyiinta Somaliland, waxa uu ahaa halyeygii keliyaata ee u doodi jiray suxufiyiinta Somaliland marka lasoo gaarsiiye hagardaamada lagula kaco xadhiga. Waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto oo qabriga ha u nuuriyo, annagana qalbigeega samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Khaalid Axmed Maxamed oo ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaan halkan maanta tacsi tiiraanyala aan uga dirayaa guud ahaan qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo guud ahaan qaranka Somaliland uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa xogayihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay shil uu ku galay duleedka magaalada Berbera isagaiyo saxafiyiin la socday, kaasi oo maanta subaxnimadii hore ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Geeridu waa xaq runtii, waa shay wada sugaya guud ahaan ummadda ama guud ahaan qof kasta oo sanku neefla ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Maxamed Ibraahim. Anigoo ku hadlaya afka warbaahinta gobolka Togdheer, waxaan halkan tacsi ugu dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo weliba bahda reer saxaafadda ee reer Somaliland uu ka baxay xogayihii hore ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Allah u naxariistay marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Kullu nafsun daa'iqatu mowt, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida, laakiin waa loo kala horeeyaa. Saaka markii aan maqlayna waan ku naxay arrinkaas. Aad iyo aad ayaanu tacsi uga diraynaa ummadda reer Somaliland, waxaana leenahay isaga naxariistii janno Allah ka waraabiyo.